Waxaan rabaa inaa ila soo dhoweysaan guddoomiyaha Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed, Fadiilatu Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, Ilaahay subxana wataala mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib mar kale waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, culammada Majlis Albayaan iyo gaar ahaan akhyaarta hadda magaaladan nagu soo dhoweeyeen. Jazaakum Allahu khayran soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo ikraamka. Allah maaragtay idinka aqbalo. Intaas kadib, dardaaranka oo dhan taqwada Ilaahay ayuu ku soo aruurayaa marka la isku geegeeyo xoogaa. Marka tafsiilan culamada waa geliyeen, waa maqlayseen. Intii la yiri oo runtii nagu filan, haddana waxaan is leeyahay waa lasii sharxi karaa. Midda koobaad aan ku daray waxaa weeye inaad ogaataan inaad tihiin safiiro, safiiraad tihiin. Waxbaa laydinka fiirinayaa oo aad mathalaysaan. Waxaase laba shay weeye. Midna waa diinta Islaamka oo aad safiir u tahay oo laga dhex fiirinayo, oo waxaad samaysid hadday fiican yihiin iyo hadday maarata xun yihiinba, diintaada akoonkeeda waa lagu shubahayaa dadka agtooda iyo sumcaddeeda. Tan kale waxaa weeyaan Soomaali baa tahay, dad iyo dal baa ka timid aad ka soo jeedid, dadka laftoodana iyo dalkaasna safiir baa u tahay, oo waxaad samaysid waxaa leeyahay mid Soomaali ah ayaa waxaa sameeya la odhanaya. Marka Islaamka oo diinteenna ah iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo Soomaaliya, labadaas ayaan safiir u nahaye, sumcaddooda iyo makaanadooda in la ilaaliyo horta waajib baa naga saaran. Waxaana dee lagu ilaalin karaa in la ahaado qof diin leh oo akhlaaq leh, in la ahaado dad isku duuban oo kala dambayn leh oo kalsooni leh oo qayladooda aan la maqlaynin oo ceebtooda asturan tahay. Taas waxaa keenaya markii diinteenna muqadaska ah aan fahmno in aan wax qaali ah haysanno oo in aan mathalno oo safiir u noqono naga astaahila. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yucdi dunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucdi diina ilaa man yuxib." Ilaahay adduunka qof kasta wuu siiyaa, kuu jecel yahay iyo kan kale waa la siinayaa, laakiin diinka waxaa la siinayaa qofka Ilaahay uu jecel yahay buu Ilaahay diinta siiyaa. Marka diinta qiimaheeda waa inaad fahamtaa saa u ilaashatid. Tan kale waxaa weeye inaan fahamno adduunka waxa loo joogo waa ibtilaa, imtixaan baa loo joogaa, culays baa loo joogaa adduunka. Tabaarak aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka adduunka waxaa loo joogaa in keeni camal fiican lasoo saaro. Marka camal fiican soo saaridiisa mar kasta ha ahaato ujeeddadaada. Meel kasta aad joogtid, ama dalkii joog ama halkan joog, addoon Ilaahay baa tahay. Soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, meelo soo mar, meelo soo mar, meelo aad aad, baasboora kala qaata, xagga hala aado, ugu dambayn addoon Ilaahay baa tahay. Qabrigii Ilaahay kuu qoray baa ku xaloonaysaa. Magac kastoo la qaatana, magaca la yidhaaho meydka baa ugu dambaynaya. Teetal kasta iyo sumad kastana waxaa soo afjaraysa marxuumka baa soo afjaraysa. Marka meel kasta aad tagtid, addoon Ilaahay baa tahay, geeridaa ku sugaysa, la kulanka Ilaahay baa maarata baa ku sugahaya. Marka midaasna isha ku hay, waxay ka anfacaysaa Waxaa qaban lahayd iyo sida ay yeelaysid. Insaanku markuu meel aadayo waxbuu doonayaa. Halka waxbaa loo yimid, wixii baa wax la helay, waxbaa laga waayey, meel kale ayaa qaarkeen u sii hanqaltaagi karaan, meel kale la sii aadahayaa, kaasuna meel kaleu sii aadahayaa, saasaa loo wareegahayaa. Maxaa la doonayaa? Insaanku nolol buu raadinayaa taqriiban, saa la socotaan, laakiin nolosha dhabta ahi midda aakhiro weeye. Midda adduunka gaaladan la wadaagnaa, xayawaanaadkan la wadaagnaa, laakiin midda dhabta ah oo Ilaahay uu nala rabo inaan ku najaxno oo gacanta ay noo soo gasho waa midda aakhiro weeyaan. Marka saxaabadii hadda laga sheekeynayay wanaagga ay sameeyeen ay diinta ina soo gaarsiiyeen, annagoo kale ay ahaayeen, baahideen oo kale lahaayeen, laakiin inay diinta u shaqeeyeen maxaa ku baxshay? Waxaa ku bixiyey waxa ay doonayaan ayaa loo saxay, waxay rabaan baa loo saxay, waxa mudnaanta astaahila ayay fahmeen, markaasay culayska saareen, waxa kalena way la wadeen. Marka waxa culayska saaran, waxa culayska astaahila waxaa looga dhigay inay Ilaahay iyo aakhiro rabaan, inay ridaha Ilaahay raadinayaan. Kaas ayaa ahaa midka asaasiga ah. Marka furaha saxaabada bedelay wuxuu ahaa in waxa ay doonayaan oo ay raadinayaan loo saxay oo laga dhigay yuriiduuna wajha Allah, yuriiduuna Allaha wa daara alaakhira. Taas baa lagu rogay. Markaasi waxaa noqdeen ayagoo meeshooda jooga. Saxaabadu dad maaragta ka yimid cirka ma ahayn. Kuwii shalay gaalada ahaa oo asnaamta caabudahayey oo iska kharibnaa oo iska liitay ayaa markii diinta loo saxay oo caqiidada loo toosiyey oo iraadada iyo niyada loo saxay, markaas bay cajaa'ib sameeyeen. Marka waxa aan doonayna waa inay ahaadaan wixii saxaabadu doonahayeen oo ahaa yuriiduuna Allaha wadaara alaakhira. Halkaasaa aniga rabaa. Waxa kale dadka baniaadamka baa kala simanah, ma qadahayo. Gaaladaa haysata, xayawaanka haysta, muslim baa haysta, gaal baa haysta, waa masaariiftii adduunka weeye. Laakiin ujeeddada asaasiga ah inaan ilownaa waa khalad. Walidaalika culimmadu yidhaahaan waxa aa haysatid laga hadli mahayee, waxaa laga hadlaya horta maxaa rabta? Waxaa rabtaa ujeeddada eye, maxaa haysataa maa waxa laga hadlaya. Walidaalika saxaabada milyuneerey lahaayeen, ambiyada Ilahay qaar baa boqorro ahaa, laakiin waxa ay doonayeen maaha waxaas. Waxay doonayeen waxa weeyaan aakhiray rabaan, adduun bay rabaan. Gaalada gaar baa fuqara ah oo gaajo u dhimanaya oo meel saxda aan haysanin, waana gaal. Marka waxa laga hadlayo waxaa haysatid maahan, waxa weeyaan ujeeddadaada iyo qaayadaada maxay tahay. Marka markii qaayadu noo hagaagto, meel kasta aan joogno waa ka muuqanaynaa. Ama halkan joog ama meel kale joog, qaayadaadu qaayo fiican bay noqonaysa oo ah qofku inuu Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ridihiisa uu rabo. Tan kale waxaa weeye aan isku baraarujinaynaa, culimada waa sheegeene, dalkii aan ka nimid islaaxintiisa in aan ku yeelanno kaalin aan ku yeelanno. Waxaana ugu yar in dhibkaaga aad dadka ka daysid baa ugu yar. Dalkii iyo dadkii waa dhibaataysan yihiin, waxtar haddaadan awoodin, sidii xadiidku ahaa, takufu sharaka can innaas, shartaada dadka ka cesho. Taas baa kugu yar inaad samaysid oo carabkaaga iyo niyadaada iyo afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo. Waxa dhacayana waxooda wanaagsan ayaa taageeraysaa, waxa xunna beri baa ka noqonaysaa. Maxaa lagu miisaami karaa? Anuu saddex miim haddana shirbi ah, waa shirbi lahaa Sheekh Xasanow. Saddex miim ayaa anuu meesha la wareegaa oo aan u arko inay miisaan noo ahaan karaan qiimaynta dalkeenna iyo waxa ka socda iyo waxaan tiigsanayno. Ninkii saddexdaa mid ka mid ah saddexdaas wada wuxuu wadaa wax macquul oo aan taageeri karna weeye.
Ninkii wada wax ka soo horjeedana waan diidaynaa. Waxaa weeye miimka koowaad, Soomaaliya muslimnimadeeda wixii u wada halkaas oo xoojinaya oo fidinhaya oo dadka diinta baraya oo dadka daacadda ugu yeeraya, qofkii islaamnimada Soomaaliyeed taageerayo xaggaa u wadaahi shaqo fiican buu wadaa, waa la taageeraya. Taas waa miimka muslimnimada weeyaan. Miimka labaad waxaa weeye qofkii midnimada ummadda xaggeeda noo wada oo saan isku soo noqon lahayn, saan iskugu imaan lahayn, saan isku jeclaan lahayn, saan isku cafin lahayn, ninkii halkaas noo wadaana meel fiican buu noo wadaa. Laakiin ninkiina kala geynayaa meel fiican nooma wado. Saddexaad, ummaddan inay ahaato ummad madax bannaan oo ayada taladeeda leh oo ayadu isfahamta, ayadu maxaanku wada xaajaysata oo aan cadow u gacangelin oo madax bannaanida ummadda la ilaaliyo, ayadana waxa weeye waa miimka saddexaad weeyaan. Marka qofkii xagga muslimnimo noo wada, xagga midnimo noo wada, xagga madax bannaani noo wada, shaqo kastoo noocaas ihi waa la taageeraya. Shaqo kastoo ka soo horjeeda noocaas oo islaamnimada dhaawacaysa ama midnimada ummadda dhaawacaysa ama ummadda cadowgeeda u gacangelinaysana, ayadana waa laga soo horjeedaya. Ana intaas baan ku soo koobay markii aan fiirshay miisaanka la isticmaali karo ama qofka Soomaaliga uu weheshan karo si uu waxa socda u qiimeeyo oo marka uga qaato mowqif. Ugu dambayn, dalka aad joogtaan wixii fiican oo tajaarib fiican ah ha laga faa'iidaysto. Dalka dagaal baa ka dhacay, waa la isku haystay, dad aan islahayn baa is haystay. Ugu dambayntiina waxay go'aan ku gaareen inay wada joogaan oo wada shaqaystaan oo isla cunaan oo iskula daartaan bay go'aan ku gaareen. Iskula daarasho bay go'aankeeda qaateen. Soomaaliya weli waa garan la'dahay inta meesha laga gartay. War dadkan ayagoo kala nooc ah oo kala midab ah oo la yaqaan taariikhdooda bay ku khasbanaadeen inay meesha iskula daartaan dheriga waxaa ka qarsamaya. Annagoo isku dalo, isku diino, isku dad ah ayaan isla fahmi la'nahay inaan iskula daaranno meesha oo dheriga wada karsanno. Marka waxaan ka wadaa tajaaribta fiican oo ummadaha ha looga faa'iideeyo beledkeennii, dadku say maarata wada shaqaysanayaan, sida qaanuunka looga dambaynayo, sida maaragtay wixii la isku ogaa loo fulinayo. Waxaan laaxidnay markaan gudaha joogno, ninka Soomaaliga markuu dibadaha joogo qaanuunka waa ka dambeeya waana adeeca. Markuu dalka tago ayuu musuq maasuq bilaabaa iyo kadaba wareeg, magaramaysa. Markuu dibadaha joogo waa ilbax, taraafikada buu istaagayaa, suunka ayuu xidhanayaa, waa nadaamsan yahay. Markuu Xamar tago ama dalkii guud ahaan tagana qof kaluu noqonayaayo shaar kale buu gashanayaa. Marka waxaan u baahannahay reer magaalnimadu inay ahaato mid maarata lafaha nooga jirta oo aan aaminsannahay, aan ku qanacsannahay oo meeshaana ku haysanno, dalkiina insha Allahu tacaala aan la aadno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr aljaza fadiilatu Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay'adda culummada Soomaaliyeed. Aad ugu mahadsan yahay kelimadaas qayimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisii aakhiro Allah u saaro, annagana Allah nagu anfaco. Culummadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido.